Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya oo ugu baaqay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne in aysan ku lug yeelan xiisadaha ka taagan magaaladaasi. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinaya warkan.
Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ahna hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga, oo ka hadlayay mudaharadada looga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ee ka taagan magaalada Beledweyne, ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee saldhigyada kule gobolkaasi Hiiraan kula dardaarmay in aysan ka qayb qaadan colaadaha ka jira halkaasi oo aan loo adeegsan shacbiga xuquuqdooda u istaagay. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in waajibaadka ciidanku uu yahay ilaalinta xuduudaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab, balse aan marna la aqbali doonin in hubkii shacbiga lagu difaaci lahaa isla iyagii loo adeegsado.
Inaan la dardaarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Hiiraan. Ciidanka waxaa loo aasaasay cadowga xuduudada, waxaa kusoo zaa'iday cadowga Shabaab, cadow kale oo qabaa'ilka dadkii aad saanada iyo hubka iyo dareeska u qaadeen. Yaan luqunta laydii gelin, yaan ummadda shacabkaa ee xuquuqdooda u istaag, yaan laydi dhihin la darara. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kaloo la kaxayn doono markaad idinku diidaan inaad howlaha siyaasadda dhex gashaan, in aad muxuu ahaa u soo istaagtaan in dadka xuquuqdooda aan meel looga dhicin, u sheegtaan waano dadka damacsan inay edabdarro iyo faduul iyo bahdil ummadda la kor istaagaan inaad ka qabataan. Waxaan jecelahay ugu dambaystii inaan AMISOM ka Hiiraan degan, ciidamada Hiil Walaal, inaan la hadlo. Goobtaas wax fiicana qabateen, shaqo fiicana qabateen, magaaladaas muddo ayay idinku soo caanamaashay. Maantay siyaasadda dhexdooda inaadan dhexgelinin, kanaan waxaynaynaa iyo nin madaxa imaanaan waardiyeynaynaa iyo nin qoryo loo haysto oo asiguna uu imaanaya inuu bahdilo shacabka, inaad garabkiisa istaagtaan maaha. Waxaan jecelahay inaad aad mandatekiina u fiirisaan.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu tilmaamay in caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ee magaalada Beledweyne ay tahay hurin xiise dagaal iyo kicin dadweyne, maadaama aan madaxweynayaashii isaga ka horreeyeyba lagu caleema saarin magaaladaasi.
Handadaadna wax layskagama qaado. Ummadda in la handado ma aha, in la mataqaanaa la waxee ma aha. Dadkuna bahdilka ma qaataan. Waa ku aroosa manxiisa haddii noqonaysa, markaasaan haddana inta kala kufsanaya, markaasaan muxuu ah madax shubkaygana Beledweyne u aada, Beledweynena madax shub loo aado, maxay faa'iidaa keenaysa oo aan ahayn provocation in dadka la kiciyo? Markii lee xagga lagu caleema saarayo, kuwii kaa reeba laguma caleema saarina, maxaa adigu caleema saarka meesha socota? Waa bahdil, dadku bahdil ma qaato. Waxaa fiican in caqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqayso, banaanka laga istaaga arrintaas. Qofkii xallinayo inuu intuu fikiro horta wax macquula oo dadku ka gadmaayo oo bannaanka soo dhigo, laakiin in inta la dudo mataqaanaa la yirahdo ceelgaadan tagaya oo mataqaana dadkiiyaan soo waxaynaya ama waa soo laaluushaya.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda ay ka taagan tahay xiisad iyo sidoo kale dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabeelle. Xiisadaasi ayaa salka ku haysa saluug ay awood qaybsiga maamulkaasi ee dhanka siyaasadda ka qabaan shacabka reer Hiiraan.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ku heshiiyey qodobo muhiim u ah xasiloonida gobolka Hiiraan. Warkani waxaa gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa goordhow soo dhammaaday kulan deg dega u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa lagu hadlayay sidii loo dejin lahaa xiisadda magaalada Beledweyne ka taagan ee ka dhalatay imaatinka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta lagu waday inuu soo gaaro magaalada Beledweyne. Kulankan u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa laga soo saaray afar qodob. Kow, wasiir Mukhtaar wuxuu odayaasha u ballanqaaday in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uusan imaan doonin Magaalada Beledweyne ilaa tabashada laga xalinayo. Labo, wasiirka waxa uu kaloo ballanqaaday in ciidanka qalabka sida aysan awood ciidan ku maquunin doonin bulshada wada kacdoonka ka dhanka ah maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayuu wasiirka faray laba qodob oo kale ah: Kow, in odayaasha ay ka shaqeeyaan in xaaladda magaalada Beledweyne la dejiyo, ayna furaan wadooyinka dadka banaanbaxa dhigayo oo ay xireen banaanbaxayaasha, iyo in banaanbaxa la joojiyo. Labo, in odayaasha dhaqanka ay warqad ku soo qoraan tabashooyinka ay qabaan si wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu usii gudbiyo madaxda ka sarreysa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo subaxnimadii saaki magaalada Beledweyne uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiya daacad u ah Jenaraal Xuud, iyadoona markaasi dagaalka kadibna uu magaalada Beledweyne ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu soo horjeedo imaatinka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle ayaa ugu baaqay shacabka reer Hiiraan in ay ka shaqeeyaan ay la shaqeeyaan hoggaanka cusub ee maamulka Hirshabelle. Sakariye Axmed Muuse ayaa warka kan faahfaahinaya.
Xilli ay sii xoogaysanayaan xiisadaha iyo rabshadaha ku aadan diidmada in magaalada Beledweyne uu gaaro madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxa uu ugu baaqay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne, in ay la shaqeeyaan hoggaanka cusub ee maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo la hadlayey nabadoonnada reer Beledweyne ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in lala shaqeeyo hoggaanka maamulka Hirshabelle si loo sii ambaqaado horumarka la doonayo in la hiigsado. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in laga sugayo in wax badan ay qabtaan, islamarkaana ay ka go-an tahay in ay wax ka qabtaan howlaha horyaala, sidaa darteedna looga baahan yahay bulshada reer Hiiraan in ay gacan ku siiyaan.
Waxaan aaminsanahay inaan nahay dad la sugaayey, wax badanna laga sugaayo inay qabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma ceebeeyo. Mar haddaan nimid annagoo bil gaarsanin deegaan doorashadeennii, waxaan aaminsanahay inaan go-an tahay waxqabad inaan sameyno. Waxaan rabnaa marka inaad intaas nala fahantaan, nala qaadataan. Annaga keligeen wax ma qaban karno haddaadan idinka nala socon oo aad nala qaadan. Annaga wax ma qaban karno. Annaga waxaan nahay curiyaashii siyaasadda, wixii la fulinaya idin keenaynaa, waa inaad nala qaadataan. Sidaasaana gobolka ku horumaraya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xaaladda magaalada Beledweyne oo la filayo inuu gaaro madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo marba marka kasii dambeysa ay sii xoogaysanayaan xiisadaha ku aadan diidmada in magaaladaasi uu yimaado Cali Guudlaawe, iyadoo geesta kale ay soconayaan qorshayaal la doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Maleeshiyaadka uu hogaamiyo Jenaraal Xuud ayaa iyagu ka biyo diidan tegista madaxweynaha Hirshabelle ee magaalada Beledweyne, iyagoo ku doodaya in la hareer maray habka awood qaybsiga hoggaanka Hirshabelle, iyadoo magaalada Beledweyne ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu taageerayo jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Sakariye Axmed Muuse. FAO ayaa ka digtay ayax hor leh ayaa Soomaaliya ku dhufan kusoo wajahan, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabishan cunnada iyo beeraha ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ayaa ka digaysa ayax hor leh oo kusoo wajahan bartamaha Soomaaliya. Horey ayuuna saameyn lixaadle ugu geystay, ayay tiri, bartamaha Soomaaliya. Dhasha ayaxa ee koronkorta ah ayaa laga bilaabo ee isbuucan is urursan doonta, waxa ayna aada ugu sii kordhaysaa inta u dhexaysa bisha Disembar inta ka dhiman ilaa iyo Janaayo sanadka cusub 2021-ka, sida ay xaqiijisay hay-adda FAO. Laga bilaabo bartamaha Disembar, ayax dhallaan ah oo xoog badan kaas oo ka yimid dhanka koonfur bari Itoobiya ayaa la saadaalinayaa inuu ku dego gobollada koonfurta Soomaaliya. Qaybo ka mid ah gobollada waqooyi bari, gobollada waqooyi ee bari Soomaaliya waxaa ku sugan, ayaa layidhi, ayax waaweyn kaas oo bilaabay inuu hadda dhigo ilmo cusub. Puntland iyo Galmudug ayaa ka mid ah meelaha uu saa'idka u saameeyey uuna aafeeyey, ayay tiri hay-adda FAO ayaxa.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo howlgallo dad iyo hub lagu soo qaqabtay ka sameeyey deegaanada deegaanka waa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Gaab.
Xilli muddooyinkii dambeetay ciidamada ammaanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay howlgallo amni xaqiijina ka wadeen magaalada Caabudwaaqe waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen dadyow kala duwan iyo hub sharci darra oo lagu dhex watay gudaha degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa sheegay inay weli sii wadaan howlgallada ay ku xasilinayaan amniga degmada Caabudwaaq iyo tuulooyinka hoos yimaada. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamadu ay qabteen hubsi sharci darra lagu watay gudaha degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoostaga. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaana hore digniin uga soo saaray inaan hub lagu dhex arki karin Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo la kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgelaya degmada Caabudwaaq ayaa kula dardaarmay inay amniga xoojiyaan ayna ka hortagaan wax walba oo qalqalgelinaya amniga deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Sidoo kaleeta madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in la xoojin doono ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud oo inta badan ay kusoo laalaabtaan dilalka qorshaysan ee aanooyinka qabiilsalka ku haya. Ciidamada ayaa ilaa iyo haatan shaaceen hubka ay gacanta kusoo dhigeen tiradiisa iyo dadka ay soo qaqabteen, balse waxay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka hubinayaan xasiloonida waqooyiga gobolka Galgaduud inay tahay mid la isku halayn karo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa in dooraba ku sugnaa waqooyiga gobolka Galgaduud, wuxuuna Caabudwaaq kula kulmay odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu dhammaantoodba kala hadlay sidii amniga loo xoojin lahaa. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.